Qoslaysaa macnaha.
Maxaa ka aqaanaa Xamdi Astaan xaa iiga dheeraatay? Warriga reer Galkacyoodka dhib keli waa.
Reer Mudug.
Reer Mudug macnaha.
Haa, reer Mudug.
Nin reer Galkacyo hadda kor xusmiyaa la mataqaanaa.
Haa.
Reer Galkacyoodka waa maqashan, laba xaniyood baan ahay, laba xaniyood baan ahay, afar xaniyood iyo laba xaniyood baan ahay.
Aad iyo aad.
Ninkii waxaa la marka xaniinaa ka bukata nabra.
Xaniinkii aa ka bukato. Marka ninka laba xaniyood aa
Laba macnaha way ku fahanaan marka anaa laba xaniyood ay dhahaan.
Xaniyood.
Ah, ninkii xaniina ka bukatay haa, way Way ka jirtaa haa, xaalad caafimaad daro.
ka Ilaahay amarkiisa.
Waa laba meelahaasaa loo kaxay ama Xamaraa la keenay mugti. Xaniinta waxaa la dhahaa tan waa la bixinaa ayada dhan.
Labada xabo waxaa la yidhaha hal xabo.
Hal xabaa la Ah, hal xaba le, hal xaba la'aan abu.
Oo ku daysa macnaha.
Waa nin wadan.
Tookada dambe waxaa waaye aniga dadaan ogaan geli doona, fahanteen? Reer Puntland iyo reer Somaliland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Afmaymay tookada dambe insha Allah.
Oo shaq Assalaamu calaykum.
Qoslaysaa macnaha.
Maxaa ka aqaanaa Xamdi Astaan xaa iiga dheeraatay? Hay, markii la taagan yahayna waa la taagnaa, waa la is ogaa, laakiin hadda markii la fadhiyo ay buusoosaa.
Iyo waa kaa dheeraana.
Miiga dheerid, laakiin inaan ana barkin soo qaato waay saan.
Maya, maya.
Barkintan waa inaan dabada gashta.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada halkaan naga daawanaysiin fiirinaysiin Khayr Axmed.
Axmed.
Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, xili walba idin tahay wanaagsan. Waxaan si qaasa idin leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Hanagu gaarsiiyo.
Amaan gaarsiiyo. Aad iyo aad.
Ayaantan waxaa waaye ladima soo horfadhiisan, waana kala maqnaay baayada, ana waa ka maqnay naftirkii, ma fahanteen?
Ah, maadaama ay iga maqan tahay wax maduubi karo Ay maxaa raadkaas aniga keligay meesha waxaa ka qabanaa, ma hadli kari be.
Duubay tahay. Marka dhib malahan, waa ku canaa mataanayaashii.
Waa la isku imaaday.
Mataanayaashii ilma Axmed.
Aad iyo aad.
Waa soo noqdeen, waa kooyeen.
Ilaahay mana kala geey.
Aamiin. Asxaabiga, waxaan idin leenahay soo dhawaada, ciid wanaagsan. Ee Bilqarji YouTube-keeda meel wanaagsan u maraya, alxamdulilah.
Yar ah ka dhiman.
Ilaahay ka sokowna waxaa waaye mahadda waxaa iskale adinka.
Aad iyo aad.
Gabadha yarna waxa weeye dee soo kala kiciya.
Oo cada abaa.
Gabadha yariista waxaasaa weligaa jeclaa.
Canugta yariista iyadoo waa macnaha.
Dhib mala, anigana soo kala kiciyay, ani naftarkey waa yaraha ma weyn.
Canugta yarta ah Xamdi Bilan channel iyadana waxaa waaye waa way tagtay, laakiin hor usii tuura.
Itoorinina laakiin.
Haddii madaxa lagu gelisin alle ku taala.
Soo booqda itoorinina.
Soo booqda haa, subscribe-ga, like, share, comment, waxba ha naga baqeynina.
Marka asxaabay, waa mahadsantihiin sidaa noo taageeraysiin, noo jeceshiin, anagana waa idin jecelnahay.
Aad iyo aad.
Sidaad maaragta noo qiimeysiin oo madaxa noo saarteen.
Waan jecelnahay.
Aad iyo aad. Marka waxaa maantana Maantana uniform wada taamsanaa umaleyn.
Xamdi. Iskuul ma ka imaadato?
Dugsi hoose ma daa.
Dugsi dhexe ma dugsi dhexe jaal ma dhigto?
Dugsi hoose daa.
Haa, waa iloobe, waa iloobe.
Dugsi hoose.
Dugsi hoose.
Dugsi dhexe jaale, kan sare cadays. Anaa soo dhamay iskuullada Xamar iyo weydino, midba maalintaan ku fadhiisanaya.
Maalin mid jaale.
Maalin waa baxaa hooyga Xamar.
Dharka jaalaha markaa xiri jirto.
Hooyga Xamar qofkii yaqaana yaqaana, waa tagaa.
Haye.
Buluuga xiranaa.
Haye.
2 bil markiin dhiganaya waa ka baxaa. Koo kale tagaa, waxaan dhahaa fiir aniga.
Axmed Guraya tageen.
Ani waa soo dhameeyaa dhaha, mafahant? Dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexaan raadinoyaa macnaha kii hoose.
2 bilood le iskuulka dugsi hoose dhiganaya.
Haa, 2 bilood ee dhiganoyaa, waa kasoo baxoyaa, koo kale imaanaa, mogtahay?
Haye.
Dugsi hoose waa daadshaa taaganaa, mafahant?
Dugsi maa la daadiyaa marka?
Waa daadiyey macnaha, waa kasoo qalin jibiyaan taaganayno. Waxaa jirtaa la arrin, waxaa jirta oo reer Mudugga maaragta khatar ku yihiina jirta, mogta? Reer Mudug 90-ka waa xanaaqininayaa. Aboo, reer Mudug haddii xanaaqan.
Aniga reer Mudug haddii nahna waa xanaaqayna.
Maya, adinka iska xanaaqan, laakiin unuku haddii reer Mudug manihin, laakiin waxaa idin leenahay reer Mudug waxaa waa daadsha yaqaana.
Horta 4 laa sac reer Mudug maxaa loogu dhigaa? Waa la yaabaa.
Reer Mudug dadka Waxaa dhibka keenayan ku sheegaa, reer Mudug dadka ugu xaraabada badan waano, ugu qosolka badan.
Wixii soo qaadanaya reer Mudug maxaa loogu qaata? Ugu hadalka adag.
Hadalkooda adag leeb lagu qoslaa. Nin reer Mudugaa waxaa la dhahay, mataqaanaa Bilkhayre? Waxaa la dhahay nin reer Mudugaa waxaa ku dhacday, iisheg maxay tahay, waxaa qaniinta bisad.
Bisad.
Aa kaf siisatano.
Yaanyuur qofka.
Yaanyuur ama bisad.
Bisad.
Ama mukulaal.
Yaanyuur ama mukulaal.
Haa. Marka markay qaniintay ninka waa lasoo waday. Ninka ina libaaxsan ka taabto waa macnaha. Reer Mudug walaahi bilaa laan dheero waay.
Aad iyo aad iyo aad.
Walaahi bilaa libaax libaax dhalo. Hadda libaax wax fiican ma mogta, libaax dadka u cunaa.
Walaahi bilaa tiraa libaax libaax dhalay lagu leeyahay.
In libaaxsan.
Ma ina war libaax libaax dhala weeyaa lagu dhahaa, ma fahamtay?
Mugaadii soo marin maa la dhiibaya.
Marka Marka ninkaan mukulaala cunto mugtay. Mukulaal markay cuntay, isbitaalaa loola ortay. Isbitaalaa la geeyey. Marka dhakhtarka wuxuu yidhi, waa taqaan dhakhtar markii lagu geeyey, maxaa ku dhacay, maxaa see loo qabta allaha maho?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, aamus, anaa sheegaya camal. Ninkii xanuunsanaa waa mogta.
Hay.
Wuxuu dhahay, "Doctor, aniga libaax baa qaniinay."
Libaax baa qaniinay.
Haa, mukulaala ay qaniintuu ka Waa isku nin dhintuu ka jecel yahay.
Oo ka xishoona. Allah, ana irinta ka baxay.
Marka dhakhtarka waxaa waaye daawadii mukulaasha xataa isbitaalka waa taala, waa lagugu duraa.
Macnaha daawada mukulaasha inuu qaato.
Daawada mukulaasha macnaha inuu qaatana wuraa. Marka Haa, dhakhtarkana waa u yaalaa mogtahay.
Oo jeermiska laga dilo.
Ninkan mukulaal, ninkan libaaxa cunaha, daawadii libaaxa lasoo qabto dhaa, ma fahanti? Daawada sunta oo Libaaxa lasoo qabto.
Oo libaaxa. Eh?
Sunta fiirino hataa libaaxa bis lagugu daro. Ama fiicnaaweysaa xataa ama xataa fiicnaaweysaa.
Waa
Ilaa baash waa mukulaale.
Ilaan daawadii libaaxa.
Haa, suur doctore, daawadii mukulaashana kusoo daro dhaa, daawadii mukulaasha. Doctorka waa qoslay mogtahay. Ma ninka waxaa la dhahay, waxaa ka wadaa la mogtahay, inta loo soo noqday suur doctore, habar dugaagi isku yihiin, habar dugaag.
Waan isku egyihiin libaaxa.
Haa, habar dugaag maya, anaa shaqadooda aqaan, war habar dugaagi isku yihiin. Kulleyba habar dugaag waa is leedahay.
Waxaa laga yaabaa in laga helo.
Haa, maado kamid ah laga helaa, laga yaabaa.
Warriyo reer Gaalkacyoodka dhib keli waa.
Reer Muduga.
Reer Muduga macnaha.
Haa, reer Muduga.
Nin reer Gaalkacyood hadda kor xusmiyaa la mataqaana.
Haa.
Reer Gaalkacyoodka waa maqashan, laba xaniyood baan ahay, laba xaniyood baan ahay, afar xaniyood iyo laba xaniyood baan ahay.
Aad iyo aad.
Ninkii waxaa la marka xaniinaa ka bukata nabra.
Xaniinkiyaaba ka bukata.
Haa.
Marka ninka laba xaniyood aa la
Laba macnaha way ku fahanaan marka anaa laba xaniyood ay dhahaan.
Xaniyooda.
Ah, ninkii xaniina ka bukatay, haa, waa ka Way ka jirtaa, haa, xaalad caafimaad daro.
ka Ilaahay amarkiisa.
Waa labad meelahaasaa loo kaxay ama Xamaraa la keenay mugti. Xaniinta waxaa la dhahaa tan waa la bixinaa ayada dhan.
Labada xabo waxaa la yidhaha hal xabo.
Hal xabaa la Ah, hal xaba le, hal xaba la'aan abu.
Oo ku daysa macnaha. Sax.
Corona hal xaba le ku joogaa la mugti.
Aye.
Waa fikir wallahi inaan u laabin matiya wuxuu yidhaa laba xaniyood la joogi, ma hal xaniinaan ku joogi karaa? Waa taa u laabin yiri Gaalkacyo.
Gaalkacyo wuxuu yidhi.
Anoo laba xaniyood leh. Ama wuxuu yidhaa hasig ku joogo. Ma anoo hal xaniin lahan tagaa.
Ma aniga hal xaniinaa Gaalkacyo ku noolaan karaa?
Waa taan u laabin yiri xaniina.
Aniga waxaa ku sheegaa reer Muduga caadi ma aha.
Waa kuwa taa.
Wax kale waa reer Mudug, ma fahanteen?
Caadi ma aha.
Marka anaga reer Mudug waa idin wadanaa, ma fahanteen?
Waan jecelnahay.
Haa, marka howshiina iska wata.
Waan Hawshiina iska wata. Marka anaga waxaa
Kuley waxaa waaye wax ma laydinka qaban karee.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ina libaaxsan ka taabtayaal badan aad tihiine.
Bisadahana.
Bisadaha markay cunaana.
Bisadaha markayna cunaana.
Libaaxa.
Libaax waaye dhaha.
Ah, libaaxa ina cunay leene.
Booja ku
Soo libaaxa idinka cun, bisadaada cuntee.
Warniyo dad iyo is adkeynta naga daaya.
Ah, kor isku waxaa waa inay ku sheegayaan reer Mudug dabeecad wuxuu leeyahay, reer weliba reer Kaalkacyoodka waa idin gelooyaa karaamaqaya.
Waa gelna reer Gaalkacyood.
Socona.
May Gaalkacyood waa
Maanta iid waa nagu qaatay.
Haa.
Beriba yeelkeeda.
Beriba yeelkeeda.
Ah, waxaa waaye waxa waa ree Kaalkacyoodka waxay sameynayaan nin reer Muduga ama reer Kaalkacyo wuxuu rabaa ahaadee.
Maanta iska
Ma quraacani moogtaa subaxdii xal inuu sacshayna laga yaaba.
Aad iyo aad, oo baahi ku seexay.
Oo baahi ku seexday saaka afkiisa inuu kamkamooda laga yaaba oo baahi darteed, haa.
Aad oo sun.
Ah, cuntada waa afka way u wanaagsan tahay mugtiin markii la cadaysto xataa cunto haddaa si kasta u cadaystaada cunto cunin afka waxaa waa isgafa galaa.
Ma waxa waa cugaa waa cunto.
Ma fahanteen? Marka waxaa waaya ninkan waxaa la dhahay, waxaa dhahay moogtahay inaa reexan iska taa laga yaaba. Buukaan ila qoraaci akhe beeran oo karsanay.
Ah, kusoo dhawow.
Haa, maya maya maya, wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay, hadda baan suqaar iyo canjeero iyo shaah cadaysa iyo waxbaan waxbaan saas iskugu rido ku leeyahay.
Soo Waxbaan soo
Waa ninka xala aan quraacano soo qadeyninoo qaati bilow taagan yahay, macnaha waa dhibaataysan yahay.
Aad iyo Asagoo
Ma sheegan karo. Wejiga Ilaahay inaad yarow ka caliya, wallaahi billahi tala war haddaan waslad hilibaa waa ka Ha, waslad hilibaa.
Soo dejiyey.
Wallaahi laf garab garab ay ahayd, garab caadi meen hilibka soo u macaanaa.
Maya, horta inaa
Doonta dhan waa kasoo dhacdaa waxa badan macaan, ma fahamte?
Horta waxaa waaye macnaha inaa kor isku haysid way qurux badan tahay, ma Yaa inaa is adkaysid.
Waa is adkaysa.
Aniga waxaa waa ku wataa macnaha meeshaas.
Ah, waa ku haystaa.
Waan igu haystaa is adkaynta, macnaha waxay kamid tahay anaa qofka biniaadanka waxyaabaha uu qaadi lahaa caadi waa.
Inaa kor isku Waxay u
Anaa kaala haddii aniga haddii dhaad kaan cunto aan iska soo fadhiisana ma.
Ay, aniga Ani wallahi bilaa baan idin sheegaa, beer iyo canjeer karsa ma dhaafi karaa.
Aan iska soo fadhiisay.
Dhuuninimo 90-ka dhuuninimo waa ku ogaatay.
Dhuuninimo ma ahan. Cunto ma laga xishoodo. Haddii baahan tahayna, anoo baahnayn xataa aniga waa isku dhibaa.
Xamdi iyo qofa ogaah meesha inaa og yeeraa rabaa, laakiin hadda maku yeeraa, marka laga
Ani midaa idin sheega. Ani midaa idin sheega. Cuntada haddii dhargantaa xataa gaal gacanta geli haddii lagu dhaho ay ku dhaafin.
Ma haddii dharginta xataa.
Haddii dhargantaa aniga xoogaa halkoo mar jag.
Jug mafee.
Halkoo mar aa iga waxaa laga yaabaa halka mar oo inay iga banaan tahay laga yaabaa.
Xamdi ha soo marin go'aan.
Fahanteen?
Anoo baahan haddaan ii imaado.
Hata waa xishoonaysaa.
Bilqeeray kaala hadii leedo maya taa xaqiiq waa haddii anoo baahan imaadaa hadda adoo cunto cunaay kaala daadaay abu xataa kaala markaa sugaayo waa soo galaa ani caawa waxa waay baahi ahaaso, laakiin anoo dhargaa maya abaa.
Ani ma dhaafay, been idin sheegaye. Maqaayadaha markii horumaraayo waxaan arkaa moogtahay kii waa soo carfaa moogtahay, waa soo dudubaay.
Haye. Kii oo carcarfay macnaha.
Skeeti iyo waxaa shay.
Astaxeero baa adigu waa sheeko waxaan ku leeyahay Xamdi marada guduudda hadaa iga bedeli weysa ka jawaab marsaa wala bilaahi waa kaa cunaa.
Aad iyo aad. Markaas cagtan waxaan idin leenahay waa war haddaa idiin wadna ma joojinayni.
Baashaal.
Ya.
Ya.
Marka waxaa idin leenahay Tookada dambe waxaa waaye aniga dadaan ogaan geli doona, fahanteen?
Reer Mudugna waxaa waaye waa nin wadan. Oo
Reer Puntland iyo reer Somaliland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Afmaymay tookada dambe insha Allah soo diyaariyaan ku dhahay.
Waxaa dihayna ma laha wadankeena oo kuwaa ku faa'iideyna.
Yaana la igu qaxinaya, waa iska kaftan.
Macnaha qof kasta waxyaabaha u dhaqanka ahaa.
Heesta ciidda noogu soo gabagabay walaal, ciidda dadka u qaad. Waa
Maadaama ay ciidda.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Marka asxaabta waxaa leenahay ciid wanaagsan meel walba joogtaan.
Kulla caam wa antum Bikhayr.
Idiin xiisnay.
Ciidan ciideeda caafimaad.
Halkaa naga fiirinosiina waa Axmed.
Bilkhayr. Subscribe.
Like.
Share.
Comment.
Waxbaa naga baqinaya.
Exact عليك.
Aad iyo aad
Af Ingiriiskaasna isku taga.
Adi shaadi Ingiriiska jajabkaa igu disheen ma soo barta waaye.
Shaadiyo. Warshaadiyo waxaa waaye Af Ingiriis horta 1900 iyo ay ka baxday.
Kararkii ay ku hadasha. Ah, maya, ani waxa waaye waa igu jajabiseen. Labadiina maniinooli.
Waxaan leenahay asxaabteena waa idin salaameynaa, sidaas iyo
nabadgelyo.